Ololaha 16-ka maalmood ee ka dhanka tacdiyada lagula kaco haweenka iyo carruurta ayaa lagu soo gunaanaday magaalada Garowe, siduu warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Siciid Soona.
Xafladan ballaaran oo ujeedkeedu uu ahaa soo xiritaanka ololaha 16-ka maalmood ee ka dhanka tacadiyada loo geysto haweenka waxaa lagu qabtay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka Puntland, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan Puntland, xildhibaano, ururada haweenka, hay'adaha caalamiga, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Mas'uuliyiin kala duwan oo munaasabadda hadal ku yeeshay waxay ku dheeraadeen sida ay muhiimka u tahay in la dhowro xuquuqda aadanaha, siiba dumarka iyo carruurta.
16 dayska wasaaradda iyo ururada haweenka waxay ka wada shaqaynayeen muddo badan. Hadda maanta waa ugu dambayn, waa maalintii ugu dambaysay. Guulo waaweyn baa laga gaaray, guulo waaweyn baa ka soo baxay. Maalinba maalinta ka dambaysa in dadku soo ilbaxayo oo wixii caadaadka ahaa ay joojinayaan oo caadaadkii ay sii dhammaanayaan bay annaga noola eg tahay, waana tahay, waana ka wada shaqayna innagoo dhan.
For Save the Children, human rights are everyone's rights. We firmly believe in working to make a lasting difference in children's lives through protecting and promoting their rights. We do, however, know that children need happy, peaceful, and happy families, communities, and government that can cater for their needs. In order to reach this objective, we partner with government, families, communities, local civil society partners, media, and children themselves to make our ambition for children a reality. This is why we are honored to partner with the Ministry of Women Development and Family Affairs, the Ministry of Education, the Ministry of Health, the Ministry of Justice, and other key government institutions to ensure that children in Puntland have the best opportunity to survive, learn, and be protected.
Diintaas runtii xuquuq bay siisay, xuquuqda dumarka, carruurta, dadka naafada ah iyo intii tabardar oo dhan xuquuq bay u dejisay fiican oo haddaynu raacno runtii aan waxbayna ka xumaanayn.
Dadaalka loogu jiraa in la dhowro xuquuq qof walba, meesha ugu habboon oo aynu innagu ka qaadan karnaa ama kaga dhaqmi karnaa waa diinteenna suuban. Sidii wasiirku xusay, sida cid kasta oo aqoon diinta u lehi ay garanayso, diintu waxay dhowrtay cid walba xuquuqdoodii. Carruur haddii la yahay, rag iyo lab haddii la yahay, naafa haddii la yahay. Waxaan qabaa oo ku boorinayaa bulshada Soomaaliyeed ku dhaqanka diintu adduunkana nimcaynu ku gaaraynaa, aakhirana jannay ku gaaraynaa.
Wasiiradda Wasaaradda Haweenka Puntland Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin oo munaasabadda soo xirtay waxa ay sheegtay in Wasaaradda Haweenka Puntland ay siyaasad cad ka yeelatay tacadiyada ka jira Puntland, waxayna guud ahaan u mahadcelisay hay'adihii kala duwanaa ee xafladdan ka qayb qaatay.
Runtii maanta xafladda tani waxay tahay mid aad muhiim noogu ah, sababtoo ah waa mid sanad walba la qabto, mid lagu dheehanayo waxqabadkii aanu soo marnay ka wasaarad ahaan, ka Puntland ahaan iyo dhammaan bulsho weynta qaybihii kala duwanaa ay ka geysatay sidii looga hortegi lahaa tacadiga, iyadoo la xaqiijinayo dhinacyo walba. Alaaba markaan ka hadalno ka hortagga tacadiga, maxaa maskaxdiina ku soo dhacaya? Gabar la kufsaday, qof la tacdiyeeyey, sharcigoo lala tiigsaday, qof saldhigga lagu xiray, maxkamadda la soo saaray. Laakiin tacadiga dhan kale ayaa jira oonu u baahanna inaan ka eegno, isla markaana aan ka shaqaynaynay sanadkan horraantiisii ilaa iyo haatan, oo ah gabadha tacadiga ku dhacayo ama ilmaha tacadiga ku dhacayo inaannu wax ka ogaano, waxna ka xallinno baahiyaha jira. Waayo sanadkan siyaasado badan baan samaynay, saan la wada soconno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xeerkii kufsigaa soo baxay, siyaasaddii carruurta dayacan baa soo baxday. Hirgelinteeda waxay u baahan tahay dadkii in la fahamsiiyo si bulshadii ay noogala qayb qaadato daryeelka carruurta dayacan, si aanu u naaqusinno una ciribtirno cunug yar oo dibad joog ah inaan la helin mar dambe, si aan u xaqiijinno In hooyo la kufsaday ama gabadh la kufsaday, ninkii kufsaday aan loo guurinin ee xaal mastuur aan kiiskii lagu dhammaynina sharciga lala tiigsado.
Xafladan lagu qabtay magaalada Garowe islamarkaana looga hadlayay arrimaha tacadiga la xiriira waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo Puntland iyo qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya weli ay ka jiraan tacadiga loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed iyo qaybo kale oo ka mid ah bulshada inteeda kale. Socodsoona Somali Cable, Garowe.